Habeen wanaagsan daawada lahaantiinba kusoo dhawaada warkii waan kaga imaanayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada warkana waxaa kamid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka dowladda Qatar ayaa yeeshay kulan miro dhal ah. Dowladda Soomaaliya ayaa Turkiga ku wareejisay ku dhawaad 5 milyan oo dollar oo Soomaaliya ay ku caawineyso dhibanayaasha dhulgariirkii dalkaasi ku dhuftay uu saameeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka koowaad ee guddiga heer qaran ee hagista mashruuca dib u daabicista shilinka Soomaaliga. Boqolaal muhaajiriin ah ayaa laga saaray dalkaasi Tunisia kadib markii ay soo wajahday cabsi xoogan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo muhiima ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka. Haatana warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka dowladda Qatar ayaa qaatay amaba yeeshay kulan miro dhal ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qeyb galay madasha Qaramada Midoobey ee dalalka soo koraya, halkaasoo uu kulan kula yeeshay wadahadalo ah wax ku ool ah amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Xamed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya amiirka dalka Qatar ayaa kulankooda lagu lafaguray aayaha xiriirka labada dal iyo danaha wadajirka ah ee ku aadan xasiloonida iyo horumarka gobolka si loo sii xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad ayaa waxa uu iyo wafdigiisa uga mahad celiyeen kasoo qaybgalka madasha Qaramada Midoobey dalalka soo koraya, ayaa xusay sida dowladiisa uga go-an tahay garab istaaga dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka dalkaasi Amiir Tamiim ayaa isla gartay dardargelinta mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka fuliso Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka adkeeyey sida dowladda Soomaaliya iyo shacbiga Soomaaliyeedba ay usoo dhaweynayaan cid kasta oo iskaashi iyo garab istaag dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa Turkiga ku wareejisay ku dhawaad 5 milyan oo dollar oo Soomaaliya ay ku caawineyso dhibanayaasha dhulgariirkii ku dhuftay dalkaasi Turkiga. Ibraahim Guudle Isaaq ayaa warkaasi noo haya.
Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, wasiire iyo xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, safiirka Turkiga ee Soomaaliya, culimaauddiin, haween iyo ganacsato ayaa ka qayb galay munaasabadda wareejinta taakurada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadanayaan gurmadka walaalaheena Turkiga oo bishii hore gobollo ka mida dalkaasi uu ku dhuftay dhulgariir saameyn xoog la geystay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in gobolka Banaadir uu kaalin weyn ka qaatay gurmadka walaalaha Turkiga, welina uu diyaaru yahay.
Ra-iisul wasaaraha hortiisa waxaan rabaa hortiin inaan ka ballan qaadno. Waxaa la yidhi lacagtu waa 4,818,000, sidaasaan u malaynayaa. Xoogaa 5-tii malyan waxbaa ka dhiman. Markii way nagu habboon tahay isleeyahay 5-tii malyan lacagta inaan gaarsiino. Marka 100-ka iyo 80-ka iyo inta dhiman gobolka Banaadir aa bixinaya mar labaad.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha, gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed aynan weligood iloobi doonin abaalkii ay u galeen walaalaha Turkiga. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in shacabka Turkiga iyo dowladooda ay dadka Soomaaliyeed u soo gurmadeen waqti ay xaaladdu aada u adkayd, islamarkaana hadda dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda walaalahooda Turkiga ay u muujiyeen garab istaag dhaqaale iyo dareen walaalnimo oo aada u qiimo badan.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo sidoo kale ah guddoomiyaha guddiga qaran ee gurmadka walaalaha Turkiga, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlaha gurmadka ee walaalaha Turkiga loogu gurmanayo iyo cadadka lacagta ay maanta wareejiyeen.
Shacabka Soomaaliyeed baa EVC Pluska wuxuu ku ridi karay isaguna ku riday. Dhammaan intaasoo dhammi waxay ku soo aruurtay lacag gaaraysa 4,818,477, oo marka lacagta Turkiga loo bedelo 90,714,127.95 TL noqonaysa, oo halkan lagu wareejin doono.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay in dhibaatadii ka dhacday dalka Turkiga ay caddayn u tahay in dadka Soomaaliyeed ay qaban karaan wax kastoo ay u midoobaan.
Waa hawl aada u culus, laakiin waxaan naqaanaa waa geesi, geesina Ilaahay ma xilo oo Ilaahay wuu gargaarayaa. Waxaan rajaynayaa halkaasano inuu ku guulaysto in uu wax kasta dib ugu soo celiyo oo dadkii walaalaha ahaa ee reer Turkiya burburkii gaadhay ay dib uga soo kaban doonaan. Tani ma aha sida la sheegay ruba dirham sabaqa 100 dinaar, yani kani waa iska waxoogaa yar weeye, laakiin waxayna tusinaysaa haddii shacabka Soomaaliyeed oo god dheer ka soo baxaya uu bannaanka soo istaagana, waxaad yeelateen oon idinku hambalyeynayaa haddaad tihiin Turki walaal geeska Afrika deggan oo muslimiina oo idin jecel oo kayd idiin ah oo markaad u baahataan idin garab istaagi doonaad abuurateen.
Kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo munaasabadda soo xiray, ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed iyo dowladooduba ay diyaar u yihiin inay garab istaag dhinac walba leh u muujiyaan walaalahooda Turkiga.
Ee Soomaaliya iyo walaalahooda Turki wanaag, walaaltanimo, saaxiibtinimo aad u weynaa ka dhexeeya. Waxaana abuurkeeda iska lahaa madaxweynaha walaalaheena Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, isagaa abuurkeedana bilaabay. Arrintaasna waxay noqotay arrin taariikhi ah caalamka lagu ogyahay. Waqtiga la sheegahay oo munaasabka asiga yimid, marka waqtigaas laga soo bilaabana waxay noqotay arrin maaragtay ka duwan sidii adduunka kale noo taageerayay amba noo garab istaagi jiray, si ka duwan bay noqotay. Marka taasaa maanta dhashay in markii dhibkaas dhacay ummadda Soomaaliyeed ay seexan weeyaan, qof kasta nooc uu yahay maaragtay arrintaas habeen iyo maalin u soo jeedo, taasaa keentay. Xaqiiqdii dhaqaalaha maanta la bixinaayo ma aha dhaqaale maaragtay markii loo fiiriyo masiibada meesha ka dhacday iyo waxaan walaalaheena sunnahay markii loo fiiriyo ma aha dhaqaalo buuran, laakiin waxaa buuran niyad wanaag ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo burbur ku jirta oo la ogyahay xaalkeedii, niyad wanaagga ummadda Soomaaliyeed muujisay, taasaa wax loo qaata maaragtay loo qaateen ah.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey kulanka koowaad ee guddiga heer qaran ee hagista mashruuca dib u daabicista shilinka Soomaaliga. Nasra Bashiir Cali ayaa qodobka warkaasi inoo haysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey kulankii ugu horreeyay ee guddiga heerka qaran ee hagista mashruuca dib u daabicidda lacagta shilin Soomaaliga ah, kaasi oo looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana dib u habeyn loogu sameyn lahaa shilinka Soomaaliga. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe iyo xubnaha guddiga ayaa warbixin ka siiyey ra-iisul wasaare Xamse waxyaabihii uu qabsoomay intii uu guddigu shaqaynayey, iyadoo laga amba qaadayo siyaasadda xukuumadda dan qaran ee dib u habeynta dhaqaalaha dalka, gaar ahaan soo celinta shilinka Soomaaliga, taasoo wax badan ka bedeli doonta dhaqaalaha dadka danta yar ee dalkeena ku nool. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyey xubnaha guddiga shaqada ay qabteen, isagoo tilmaamay in mashruucan dib u daabicidda lacagta shilin Soomaaliga ah ay wax weyn ka bedeli doonto dib u habeynta hay-adaha dhaqaalaha dalka, islamar ahaantana haddii mashruucan uu guuleysto uu qeyb weyn ka qaadan doono hoos u dhigidda dhaqaale yarida iyo saboolnimada. Shirkan oo ah kii ugu horreeyay ay guddigu yeeshaan ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan xubnaha guddiga, wasaaradaha maaliyadda, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, Bangiga Adduunka iyo mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Baashe Yuusuf Axmed, ayaa maanta furay shir soconaya muddo 2 cisho ah oo looga hadlayo wejiga labaad ee barnaamijka wadaagga cadaaladda. Wariyahana Cabdulaahi Qorshe ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa maanta furay shir soconaya muddo 2 cisho ah oo looga tashanayo wejiga labaad ee barnaamijka wadaagga cadaaladda, iyadoo diiradda la saarayo baahiyaha iyo arrimaha hortabinta u leh garsoorka dalka. Shirkan oo ay ka qaybgalayaan xeraalyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, gudoomiyaasha maxkamadaha sare iyo sidoo kale xeerlaalayaasha guud ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalk Soomaaliya, garsoorka gobolka Banaadir, wakiilo ka socday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka ayaa ahaa soo bandhigidda qorshaha cusub ee Qaramada Midoobey ee lagu taageerayo garsoorka, falanqeynta garsoorka ee hanaanka cadaaladda xisbiyada iyo asluubta, iyo falanqeyn ku saabsan ka qaybgelinta haweenka ee hay'adaha garsoorka. Xeerlaalyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa furitaanka shirka kelmad uu ka jeediyey waxa uu xusay in garsoorka dalka uu sameeyey horumaro badan kadib markii taageerada uu helo la waafajiyey baahiyaha hay-adaha garsoorka dalka.
Hogaanka hadda garsoorka jooga waa hogaan aada u fahamsan baahida iyo prioritiska uu garsoorka uu leeyahay, waxaana taas calaamad u ah, maogtahay, in la aasaasay macadka tababar garsoorka oo u ah in tababarada iyo traininada nooga imaan jiray cid kale ay design gareyn jirtay inuu design gareeyo macadka oo gudaha ka timaado baahiyaha la xiriirsan.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa tilmaamay in barnaamijka cadaaladda ee Qaramada Midoobay laga gaaray guulo waaweyn marka loo eego qorshayaasha hortabinta u lahaa hay-adaha garsoorka dalka.
Programkan waxaan isleenahay haddii uun ay jireen brograamo garsoorka lagu taageero oo inooga yimaada saaxiibada Soomaaliya ee la shaqeeya, wuxuu ahaa kii ugu muhiimsanaa marka laga hadlayo mashaariicda dalka laga qabto. Runtii muddo dheerna soo socday, kaalin muhiimana ka geystay tayeynta iyo dhisidda awoodda garsoorka Soomaaliya. Inkasta oo dee halkii la rabay aan weli la gaadhin loona dhoweyn, laakiin runtii wax badan buu ka qabtay oo uu ka taray.
Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa ka dooday qodobo dhowr ah oo muhiim ah, waxaana ka mid ahaa sidee bahda garsoorka ku taageeri karaan hirgelinta hanaanka cadaaladda iyo xabsiyada ee Golaha Wadatashiga Qaranku ku heshiiyeen marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland dhammaadka sanadkii tegey, iyo sida loo hirgelin karo Golaha Sare ee Garsoorka. Sidoo kale waxaa si weyn ka qaybgalayaasha u falanqeeyeen doorka haweenka ee hay-adaha garsoorka dalka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa tirada haweenka ee ka shaqeeya bahda garsoorka dalka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiiro ka tirsan golaha xukuumadda federaalka ayaa ka qayb galay barnaamij lagu daafuraya mashruuca daryeelka caruurta ee Baxnaano. Maxamed Nuur Maxamed ayaa warbixinta warkaasi noo haya.
Daahfurka mashruucan oo ay kasoo qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudanayaal baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan, hay-adda Qaramada Midoobay ee UNICEF, Somali Cash Consortium, howlwadeennada mashruuca Baxnaano iyo martisharaf kale oo lagu casuumay. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, oo ka qayb galay munaasabadan ayaa ugu baaqay in dhinacyada deeqbixiyayaasha ee Qaramada Midoobay ay ka qayb noqdaan dhiirigelinta mashruuca dowliga ah ee ka soconaya dalka.
Sharaf weyn oo aad iyo aad u weynay noo tahay annagana brograamkii dowladda in la maalgashto.
Dadkii aragtidaas lahaa iyo wasaaraddii iyo dadkii partnerska ahaa aad iyo aadaan ugu mahadcelinaha. Annaga waxaan rabnaa oo aan aad iyo aad u dhiirigelinaynaa waxaan safety netka amaba waxaan social protectionka ah, programkan Baxnaano in dhammaan ay dadka qaybka wada noqdaan oo multi donor fundka amaba doonaro kala duwan ay isugu imaadaan, qofkiiba qayb ka mid ah social protectionkan ka ah in dhammaan halkan laisugu yimaado. Adinku marka waxaad dhiirigeliseen inaad noqoteen groupkii ugu horreeyey oo Baxnaana mataqaanaa ee qayb ka noqdo.
Ku-xigeenka wasiirka shaqada ee Koonfur Galbeed Cumar Cabdiraxmaan oo ku hadlayay magaca wasaaradaha dowlad goboleedyada ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in ay gacan ka geystaan taabagelinta daryeelka dhallaanka Soomaaliyeed.
Runtii dhallaanka waddankeena jooga waxaan aad iyo aad u wada ogsoonnahay dhammaanteen in ay ku sugan yihiin xaalado ay wajahayaan aad u adag inay wajahayaan. Dhammaantiin waan ka warqabnaa in dabcan dhallaankaas ay helaan daryeel waa wax aad iyo aad loogu baahnaa.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige oo ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadan ayaa faahfaahiyey wejiga koowaad ee mashruucan.
Qaybta wejigani waxay socon doontaa 2 sano. Waxaa ku bixi doonaa lacag aan ka yarayn 30 milyan. Waxaa uga mahad celinaynaa runtii deeqbixiyaha mashruucan oo runtii waddo cusub oo qarankani uu aad u higsanayay furay, oo ah in Baxnaano ay noqoto meel ay isugu yimaadaan deeqbixiyayaal kala duwan oo fara badani. Hore Baxnaano waxaa fangaran jiray keliya Bangiga Adduunka. Marka himiladii ahayd dowladdu ay rabtay in si uu u noqdo mashruucani ama barnaamijkani mid waara oo socda oo maxaan ku dhahdaa la isku hadlayn karo, waxaa himiladu ahayd in la isugu keeno deeqbixiyayaal kala duwan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda UNICEF ugu qaabilsan Soomaaliya, kuwa oo intaba sheegay taageerada ay u hayaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo sidoo kalena xusay in mashaariicdu ay yihiin kuwo maangal ah oo looga faa'iideysan doono nolosha asaasiga ah ee bulshada. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ansixisay habraaca fududeynta isku socodka muwaadiniinta ku mideysan dalalka IGAD. Wariyahena Hanad Karaama ayaa warkaasi inoo haya.
Halkan waa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa maanta ka furmay shir soconaya muddo 3 maalina oo maanta ka bilowda, kaasi oo u dhexeeya xubno ka socda urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxaana shirkani looga arinsanayaa socdaalka waddamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD, kaasi oo loo fududeynayo muwaadiniinta dalalkaas u dhashay. Urur goboleedka IGAD oo dowladda Soomaaliya xubin ka tahay ayaa ka kooban 9 dal, waxaana shirkaani uu yahay mid markaas ku qotoma in muwaadiniinta dalalkaas u dhashay loo fududeeyo isku socodka dalalkan, si markaasi ay si fudud muwaadiniintu iskaga gudbaan dalalkani. Dowladda Soomaaliya ayaana maanta saxiixday habraac markaasi ay qayb ka yihiin dhammaan waddamada urur goboleedka IGAD oo muwaadiniinta Soomaaliyeed u fududeynaya in si fudud ay ku tagaan waddamada urur goboleedka IGAD ee sagaalka ah ee dowladda Soomaaliya ay xubinta ka tahay. Waxaana habraacani saxiixay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Isxaaq Maxamuud Mursal. Waxaana sidoo kale goobjoog ahaa xubno ka socda guddiga labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha dibadda iyo sidoo kale khubro ka socda urur goboleedka IGAD ee u qaabilsan dhanka socdaalka iyo sidoo kale madaxda urur goboleedka IGAD xafiiskooda Muqdisho. Waxaana la rajeynayaa in habraacan dowladda Soomaaliya ee maanta i saxiixday uu muwaadiniinta Soomaaliyeed u fududeyn doono in si fudud ay ku tagaan dalalka urur goboleedka IGAD, maadaama muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dano kala duwan ka lahaan karaan sagaalka dal ee urur goboleedka IGAD, safare la xiriira dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale dalxiiska iyo waxyaabaha kale ee la midka ah ayuu habraacani la rajeynayaa inuu fududeeyo. Saxiixa kadib iyo sidoo kale kulanka markuu soo dhammaaday ayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Isxaaq Mursal Maxamuud waxa ka weydiinay habraaca maanta dowladda Soomaaliya ay saxiixday iyo sidoo kale faa'iidooyinka uu leeyahay muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay adi iyo Shaqaalaha TV-ga qaranka waa in salaamaya. Runtii maanta Soomaali waxay saxiixday protocol la yiraahdo free movement oo guud ahaan ay runtii ilaa iyo afar wadan oo Soomaaliya ay ka mid tahay hadda marayaan guud ahaan gobolada ku bahoobay urur goboleedka IGAD, dowladaha ku bahoobeyna ay wada saxiixi doonaan. Ujeeddada ugu dambeysana ay tahay dadka inay si xur iskugu gudbi karaan dalalka IGAD. Ujeedka ugu muhiimsana ay tahay in isheeg dal kasta iyadoo runtii la ilaalinayo, yacni marka qofka uu safrayo, dhaqanka, diinta iyo isheeg guud ahaan wixii shuruuca dalkaas u degsan. Sidoo kalena ayadoo muwaadiniinta loogu fududeynayo inay helaan hab ay yacni ku safri karaan, si xurilan ugu safri karaan, in dal ay ka safraan dal kale usii safraan, hadday tahay dad ganacsi ah, hadday tahay dad isheeg waxbarasho u socdo, hadday tahay dad dalxiis u socdo iyo caafimaad intuba. Marka laba qeyb iyay isugu jirtaa. Waa runtii shir 2 maalin socon doono oo runtii arrimahaas si fiican loogu gorfeyn doono. Marka waxyaabaha maanta aan u joognay waxaa ka mid ahay in runtii wadamada IGAD ay qof kasta ama wadan kasta uu saxiixo protocolkan, si markaasi yacni ay u noqoto habraac markaasi ay isku waafaqsan yihiin. Runtiina barnaamijkan wuxuu soo bilowday 2017kii ilaa iyo hadda, iyadoo dhowr wadan ay soo saxiixeen 2022dii, haddana Soomaaliya ay nasiib u yeelatay maanta oo runtii 2023da bisha saddexaad inay saxiixdo.
Markii maanta laga tago 2 maalin oo kale ayaa la rajeynayaa in la isku soo laabto, waxaana si weyn loo falaqeyn doonaa isku socodka dalalka ku boobay urur goboleedka IGAD oo habraacani dhammaantood ay wada saxiixeen. Dalal ayaa hore usoo saxiixay habraacan ay maanta saxiixday dowladda Soomaaliya, kuwana waxaa la rajeynayaa inay dhowaan saxiixaan, waxaana la rajeynayaa inuu fududeeyo isku socodka muwaadiniinta u dhashay dalalka sagaalka ah ee urur goboleedka IGAD, kaasi oo laga yaabo in sanadihii lasoo dhaafay isku socodkoodu ahaa mid aan wanaagsanayn. Sidoo kale waxaa markaasi la falaqeyn doonaa sida xuduudaha iyo sida xuduudaha ay wadaagaan dalalka urur goboleedka IGAD iyo si muwaadiniintu si fudud ay iskugu gudbi karaan, maadaama muwaadiniinta u dhashay sagaalka dal ee urur goboleedka IGAD ay kala yihiin kala luqado iyo sidoo kale kala diin. Qaabka ugu fudud ee isku socodku noqon karo ayaa la rajeynayaa in labada maalin ee dambe sidoo kale lagu falaqeeyo shirkaani. Hanaad Maxamed Karaama, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, halkaa warkaasi kala socotaana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Minnesota ayaa maanta, waa gobolka Minnesota, Mudane Tim Walz iyo ku-xigeenkiisa ayaa Soomaalida gobolka Minnesota la kulmay, ayagoo kala hadlay arrimo ay kamid yihiin kaabayaasha horumarka communitiga ama bulshada Soomaalida. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkaasi nooga soo diray Minnesota.
Gudoomiyaha gobolka Minnesota, Mudane Tim Walz, iyo ku-xigeenkiisa Peggy ayaa kasoo qaybgalay munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen ururka isbahaysiga Soomaalida Mareykanka ee qeybta siyaasadda, oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SAC Action Fund. Munaasabadan oo ka dhacday iskuulka M Academy of Science and Technology ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxda gobolka, aqoon-yahano, bahda waxbarashada, haween, dhalinyaro kasoo dogtay dibirtii ay ku dhufatay daroogadu, balse diyaar u ah inay dadkooda uga digaan darbigii ay soo taabteen. Waana kan Cabdiraxmaan oo 2009kii u istaagay in dhalinyarada Soomaaliyeed uu ka badbaadiyo bohosha ay ku hoobanayaan.
Me and my friends, we started an organization in 2019 to raise awareness and advocate for addiction and recovery in our community because we realized how many people were dying.
Gudoomiyaha gobolka Minnesota, Mudane Tim Walz, iyo ku-xigeenkiisa Peggy ayaa hogaanka SAC uga mahadceliyey dadaalka ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan iyo maamulka M Academy, wuxuuna gudoomiyaha Tim Walz sheegay inay la shaqeyn doonaan SAC, isagoo goobta ka carabaabay inay garab istaagi doonaan marar badan.
Thank you for hosting us in this wonderful space. There's no better place than a school, and so thank you for that. And to our newest organization, thank you. And it's after the election and we're back, and I get the feeling from NIMCO we will be back again and again and again because that's what's expected.
Nimco Axmed waa gudoomiyaha ahaa ururka SAAK oo maanta soo qaban qaabiyey kulankan uu kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Minnesota, mudane Tim Walz, iyo weliba ku-xigeenkiisu. Nimco ayaan waxaan weydiinaynaa, maadaama dadkii Soomaaliyeed ee labeenta ahaa ay maanta kulansiisay, islamarkaasna ay ka heshay mahadcelin madaxda gobolka, bal dareenkeeda iyo sidai u aragto kulankan.
Horta waxaa waaye laba wax. Midda ugu horeysa waxay tahay annaga dadkan dad aan doorano waaye, dad naga dheer maaha. Shala toole codkeenay ku imaadeen. Maantana shirkaan aad arkaysa wuxuu ahaa shirkii la xisaabtanka, in aan u sheegno dhibaatooyinka communitygeena uu qabo iyo waxa aan rabno inay ka qabtaan. Marka sida u arkaysay, dad baa testimonial speakers noo ahaayeen oo ka hadleen dhibabka kala duwan oo Soomaalida ay qabaan oo gobolka Minnesota. Kabacdiina markii ugu dambeysay waxaan soo bandhignay waxyaalaha aan rabno in uu governorka ka qabto arrimahaas, ayadoo warqadna waa loo dhiibay, ayadoo hadalna waan meeshan ka sheegnay.
Rajo intee leeg baad ka qabtaan baahida aad sheegataan inaad ka heshaan madaxda gobolka?
Horta badankoodba 70% meeshu ka sheegeen lieutenant governorka iyo governorkaba inay ka qaban doonaan arrintan. Waxaana ma caawo kaliya maanta lasoo koobi kara shirkan, laakiinse waxay noqon doontaa shirar badan oo isdaba socdo oo aan inaan kula xisaabtanno waxay ka qabteen arrimahaas oo dhan.
Caqabadaha ay la kulmaan xarumaha waxbarashada ee ay maamulaan dadka East Afrikaanka ah ayaa waxaa ka hadlay Marwe Aamine Aadan oo ah maamulaha iskuulkii STEAM Academy ee ku yaala magaalada St. Paul ee magaalada madaxda gobolka Minnesota.
Today, I would like to discuss the importance of charter schools and the challenges that minorities are facing in Minnesota charter schools.
Sheekh Xasan Dhooyo waa madaxda hay-adda SAAK ee maanta soo qaban qaabisay kulankan ay ka soo qayb galeen gudoomiyaha gobolka, mudane Tim Walz, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka, waxaana dadkii ka soo qayb galay ay bogaadiyeen shaqada ay qabteen ururkan. Kulankan uu ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka, mudane Tim Walz, bal muxuu daaranaa?
Daawadayaal, akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah boqolaal muhaajiriina ayaa laga saaray dalkaasi Tunisiya kadib markii cabsi ay soo wajahday. Ku dhawaad 300 oo qof ayaa Sabtidii laga qaaday dalka Tunisiya, iyagoo dib loogu celiyay Maali iyo Ivory Coast, kadib markii ay soo wajahday cabsi ku aadan rabshadaha muhaajiriinta ka dhanka ah tan iyo markii madaxweynaha wadankaasi uu bilaabay dhaqdhaqaaq ka dhan ah muhaajiriinta. Bishii hore ayuu madaxweyne Kays Saciid ku amray saraakiisha inay qaadaan tillaabooyin deg deg ah oo ay wax kaga qabanayaan socdaalka aan caadiga ahayn, iyo isagoo ku andacoonaya caddeyn la-aan iyo in qorshe dembiyeed intaba. Saciid ayaa sheegay in muhaajiriinta ay ka dambeeyaan dembiyada ugu badan ee ka dhaca dalkaasi ku yaala waqooyiga Afrika, taasoo sii hurinaysa weerarada ka dhanka ah muhaajiriinta. Midowga Afrika ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Tuunisiya, iyadoo dowladaha gobolka ka hooseeya saxaraha ee Afrika ay u xusul duubayaan sidii dalkooda ay ugu soo celin lahaayeen boqolaal muwaadiniin ah oo ay cabsi soo wajahday, kuwaasoo ku aruuray safaaradaha dalalkooda ee dalkaasi Tuuni. Daawadayaasha qiimaha inaga mudan oo warkii oo inkaga imaanaya caawa telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idii akhrinaya anigoo Liila Cadceeda. Intiina warka xiga dib u kulmi doono, dhammaantiinba waxaad leenahay sidaa ay nabadgelyo. Warkii waa naga intahay.